Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa qaabka loo sameeyo character consistency adoo adeegsanaya mobilka. Dad badan waxaa ka soo cawda inaysan computer isticmaalin, telefon ay isticmaalaan, laakiin waxa farxadda leh waxa weye inaad isku si u samayn karto. Marka koowaad, muuqaalka markaad samayso, tusaale ahaan kale, muuqaalka koowaad baad halkaas gelinaysaa. Text to video baa kuu dooran, muuqaalkii baad gelisay, wuu kuu sameeyey. Waxaad samaynaysaa oo keliya saddexdaa dhibcood baad ku dhufanaysaa geeskaa sare, deedna halkaanaad hoos baad u yar soconaysaa, desktop size ayaad dooranaysaa. Halkaa hore isku qorantahay desktop size, meeshaa yar tick baad saaraysaa. Desktop size markaad doorato, qaabkan oo yariiskaabuu noqonayaa. Marka waxaad samaynaysaa muuqaalkii aad rabto markaa ayuunbaad dul tegaysaa, deedna qaybtaas sare ay ku qoran tahay add to scene ayaa taabanaysaa, oo sida computerka oo kale ah. Arki karto muuqaalkayga wuxuu joogaa qaybta scene builderka, qaybtaas sare haddaad ka eegto. Halkaana waa sidii un laptopka oo kale. Haddaad rabto muuqaalka hore labaatana, qaybtaasaad tegaysaa. Haddaba waxaan rabaa sawirka inaan save gareeyo oon sawir ahaan u isticmaalo. Waxaad tegaysaa calaamadda yar ee plusta meesha ka muuqato, plusta yar baad tegaysaa, save frame as asset baad taabanaysaa. Waxaad arki kartaa sawirka uu save gareeyey. Keliya sawirkaa soo taabsanaysaa. Sawirka qaybta hoosuu galay, halkaasuu galay. Promptiga halkan gelinaysaa. Markaa already anigu koobiyeysnaa, promptiga halkan gelinaysaa, deedna calaamadda ayuunbaad taabanaysaa. Hadda waxaad arki kartaa laba muuqaal inay socdaan, muuqaalkaas iyo muuqaalkaa kale. Qaabkaasaad u wadaysaa. Hadhow markuu kuu dogo download, calaamadii waatan. Haddii aad wax fahmi weydo, arrange waatan ayadana waa sidii laptopka un u isticmaalayso kale. Qaabkaas waa qaabka loo sameeyo character consistency adoo adeegsanaya Veo 3-ga mobilka. Qaybta labaad ingredient ayana wataa, waa qaybta hoose. Shaashadda unbaa yara, wuxuu dhan waa isku.